Waa tahay, asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal waxaan la kawsanaynaa adduunku wuxuu ugu yaabka badnaa. Africa Nation wuxuu kusoo xirmayaa dagaal iyo qaylo kusoo xirmayaa. Hal rigoore ayaa tarta kusoo gowgoobaya, laakiin hadda ma Donald Trump baa ciddaas soo wacaya mase forfait baa kuwan looga qaadanaya ciyaarta? Ila dadkii ciyaarta garoonka ka baxeen. Har Hol Africa, Hol Africa saawa tartankiisu soo waday caaw wuxuu joogaa in la leeyahay runtii laba maqrika ciyaarta ka dhigid baa Brahim Diaz la jiiday, rigooraa la dhigay, extra la aadi lahaa. Haddii rigoorada la dhaliyo ogii Senegal ciyaarta dhamaatay, ma ciyaarin, garoonka ka baxeen. Wax walba ku saabsan ciyaartan soo qaadan doonaa, rigooradan baanu sugaynaa waxa laga leeyahay iyo go'aan ka imaan doona. Ma cafin doonaan Morocco? Ma dhihi doonaan war anigu waa iska cafinaan, ciyaarta sii wadano? Miya taas ma dunida ka dhacday? Macquul maaha, wax suurtagalaya malaha. Ya cidaan waa cafinay camala, mise waxay noqon doontaa Bruniga da kahor forfaitka laisku siin jiray oo kale, la dhihi jiray kooxda ma joogto, annaga aan sii tuuranba. Wax kasta dhici kara. War horada badbaadin kartaan coday waar asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tii like isku dirgan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saad baqaarkii baan eegi doonaa habeen weyn. Maane saaxiibadiis buu ka codsanay, wuxuu leeyahay war ciyaarta soo gala. Saaxiibadiis buu doonay. Afrika wuxuu kusoo xirmayaa si ceeb iyo fadeexad buu kusoo xirmayaa, ilaa wixii waa la dhigay. Waa sababta idin leeyahay arag waraawo waa qabnaa, cirbid waraawo isdur, anaa isduri jiray cirbid waraawo. Ya Afrika cirbid waraawo inay isduraan u baahan yihiin. Ya marka ciyaartina la iska joogsatay dhowr iyo toban daqiiqa waxaa lagu maqan yahay. Senegal waxay yidhahdeen anaga rigoorada ogna inaan laga dhalanaya xilligan waa baxayna. Ayagu mar bay saan oo kale bolo birta ku dhacday yidhahdeen anaga gool rigooro noocaas baana laga diiday, laakiin penaltigu waa sax oo waa mid clear ah oo toosan weeyaan runtii. Ya marka Maane saxibadiisa tuga wuxuu leeyahay war waxaan banooni waa badbaadin karnaa. War hadda ka horba Asamoah Gyan rigooro Suarez ka yani ha Gyan oo gool dhalin raba ayaa Suarez ka badbaadiyey. Markuu ka badbaadiyey rigooradii baa la dhigay. Suarez dii goolkaas laga dhal waddankiisa waa la reebi lahaa, Gaana ayaa mataqaanaa soo bixi lahayd. Laakiin rigoorada wuxuu yidhi Suarez roosaan ku qaadana, rigooradan waan tijaabinaynaa. Rigooradii saacadan oo kale waa la dhigay, waa la badbaadiyey oo Suarez gacantiisa u shaqaysay. Wuxuu yidhi maana taabo roos xataa lagu siiyo xulkaaga, rigoorada laga yaaba inay qabtaan, wayna qabteen. Marka laakiin yaa Afrika siina dhiiranaantaas in wax kalba suurtagelin yaa siinaya? Marka waxaa is iri markii ciddan banooniga ay diideen, ma ciyaarin yidhaahdeen, yaa wari ciddan yaa xalina, garoonka ka wada baxeen. Maana soo barbarya hadda rigooradii la tuuranayaa. Ugu yaraan rigooradan haddii la tuuro ciyaartan waxaa ka dhinayd 1 ama 2 daqiiqa ka dhinayd. Marka Senegal waxay taagan yihiin Alxaaji Diouf waa meesha fadhi miya? Diouf wuxuu leeyahay war hawsha haa waa la soo dowladdii waxaa soo wacay Senegal. Diouf waa legendkoodii, waa Maano xataa u wacay mar Maano wacay, wuxuu yidhi Maano waxaan ceeb weeyaan saan aan ku bixina. Ha Afrika lee ka dhacdaa saacaddan rigoor maan laga dhigaa, ma yeelayno, waa bixaynaa ah wala rigoorada. Marka waxaan ani live hadda ma daaran lahaynba, ciyaarta maba daaran lahaynba, waan iska sugi lahaa. Laakiin waxaan isleeyahay dhacdadan adduunku balka bal fiiri. Ya marka tartanka xataa komisar waxay lahayn Africa Nation hadduu kusoo xirmo waa ceeb baa la lahaa in la yidhaahdo war dadkan Yurubtan iyo wax walba la yidhahdo waa qaadanayaan ka war. Ya laakiin inagu bay naga dhex dhici kartaa. Waraa markaan tiitiinka soo qaadan jirnay xilli dambe ciyaarta banadii jirnay, garoonkan ka bixi jirnay, waa wax iska wixii aan xaafadaha ku haynay xataa garoomada Afrika way ka dhacayaan. Ilan Afrika dhiig Afrika lagu wada jiray waraabo stress aan qabnaaye, dhiiggeen horu ka kacayaa. Marka waa ka penalty waa la dhigay kadib markii Senegal ay ciyaarta ka baxeen, garoonka ka baxeen. Alxaaji Diouf iyo dadkii al hadlay waxay yidhahdeen Mano saan ceeb weeyaan, adduunkaana wada fiirsanaya. Yusuf Nazir yaa gamaya Mane waxaa ku jiran Edouard Mendy waa goolhayo hore. Haddii sidii Suarez ay ka dhacdo waa arki doonaa. Hadda ka hor wataan idin sheegay Suarez penaltiga hadduu goolkaas celin lahayn, Brahim Diaz isagana penaltigan keenay. Maanta ciyaaryahanada Mbappe Madrid oo dhan waxay lahayn koobkan ku rajaynaynaa, from hero to zero hadduu noqon lahaa tartankan ninka loo doono goolkan hadduu dhalay, macnaa xiddig ugu fiican tartankaa la siinay si u badan tahay. Waan arki doonaa Edouard Mendy from hero to zero hadduu noqon doono. Penaltigan asaa keenay. Brahim Diaz hal ciyaar buu tartanka gool waayey, caawin ku darsaduu doonaya goolka kan. Ya bal Senegal shalayga shalay doonto, bal ka hor haddii goolkan badbaadiyaan waxay dhihi doonaan war intaas u samayn weynay. Haddii laga dhalina waxa weeyaan shalay baa ku dhici doonta. Morocco 50 sano kadib bay u socotaa koobka inay ku guuleystaan. Brahim Diaz oo inan yara Madridista ah iyo ninka Champions kusoo guuleystaba is haya ballaadaya. Hadduu dhaliyana ugu yaraan Morocco waxay ku guuleysanaysaa koobkooda ugu horreeyay muddo 50 sano kadib ayay ku guuleysanayaan. Haye war, haye war, maxaa dhici doona? Waa yahay yaa adduunyatan waa noo dhinayd wallahi Brahim Diaz. Laakiin haddii qof bini aadan pressure uu saaray, ninkan buu saaray Shevchenko miya oo Milan iyo Juventus ay ku ciyaarayaan Old Trafford oo dhinacyada iska eegaya, kadibna rigoorada dhalinaya. Yaa 2003dii meelaha bay ahayd. Waa yahay rigooradeeda lasii tuuri laayahay, ninka tuuray garsoor banaanku buxuu leeyahay runtii. Yaa waa tii malaha cuqwadii garsoorkeeni baa ku dhacday cidaha kan, waa riixeen garsoorkeenii, kaba iyo afaare ku riixeen. Maantana waa ka xilligaana penalty la dhigo, micnaha finaalkan ciyaaryahanno badan baa la gabsiiyey oo garar ay siiyeen garsoorayaashii hore ciyaaraha loo dhiibay. Waayahay, waa la tuurayaa Brahim Diaz. Brahim, Brahim, Hadduu dhaliyo waa dhammaatay. Brahim Diaz, Brahim waa laga qabtay. Wo mucjiso! War intaas maa Senegalay maantana samayn weyseen. Walle waa warniyo Bruno ciyaaris bay ahayd. Alla, banaanka maxaa ku gelinaa? Banaanka beel oo banaanka beele arnaca wuxuu leeyahay macalinka Senegal oo intaas maa macabad dhan isku dhibaynay uu taagan yahay, macnaa intaas magacaba dhan aan la cabsanaynay. Waryaa kan wadanka waa khasaariyey walle. Hadday extra time aadayaan, anigu live-ka waan ka baxaya. Ma extra time baa la tabi karaa? War haafkan baan ku okaysanaya. Ciyahan Facebookan u dhigay, waxaan ri rigooraa taalla. Bal waa hadda waxaan ka hadlay baa dhacay, bal u fiirso. Brahim Diaz extra time ka la aadayaa. Walle macalinka waryaha Brahim Diaz zero weeyaan. Yahu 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 ya waa khasaariyeen. Yahu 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 ya waa khasaariyey. Arkan waa ku dheelay arkan bahashu intaasaa Afrika intaas inay dhici karto way aamin. Bal anigoo baroniga tabine waxaan hadda idin dhahayaa, war way dhici kartaa in sidaas la sameeyo. Taariikh hor idin soo qaatay. Ya waa ka liveka, waa iska dabina livekan, ciyaartan sugaynaa. Waa khasaariyeen. Yahu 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 yahu, rigoorada yahu yahu, intaas waa intaas waa ya Diaz yahu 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 ya waa intaas de ka war. Aar Ilaahay amarkiis badnaa. Extra timeka de la aadaya mogta haddii goolkan dhala ciyaartu waa lamayn lahaa de. Waryaahe, habeen waxaanu soo maray 10 daqiiqo adduunka dhan uu ruxmay, Afrika laga yaabay, adduunku waxay ka dhigeen yacni Senegal garoonka ka baxday. Waa taan lahayn Suarez hadda ka hor saano kale uu sameeyey. Wuxuu yidhi rigoorada xataa inaan badbaadi karnaa ayaa macquula intay kubadda naga dhalnayd. Dhac buu gacanta ku siiyey, rigooradii la turay, waa la badbaadiyey. Isla tilin waxaana soo baxay Uruguay soo baxday, Ghana waa la reebay. Hadda kuwan waxaan ka baxay isla taariikhda inay ku dhacdo ya, laakiin kuwaas garoonka ka baxayna ma dhihin. Waxaan Afrika ka dhici kartaa, moogtahay. Asxaabtahay, habeenkii weynaa ee shooga lahaa, Senegal ay garoonka ka baxday, ay cabsadeen. Afrika waxay yidhahdeen rigoor mana la dhigay saacaddan, ma ciyaarin yidhahdeen, ma ciyaarin. Lasoo barbariyey, lasoo barbariyey rigooradii ay qabteen Africa Nation habeenkii uu soo xirmay, wayna dhaliyeen Senegal. Senegal wayna dhaliyeen. Bal ka waran, waa Ilaahay amarkiis badnaa. Anigoo ciyaar barnaamijka isaga baxri raba, Senegal way dhaliyeen. Waa Ilaah, waa taa Brahim Diaz caaw. Walle yaa walle caawa ku dhacday Brahim Diaz, wayna dhaliyeen. Ka war, ma ninka xilligaas rigooraha khasaariyey? Waa sheekadii keliya. Uruguay baan arkaynaa iyo waxaan arkaynaa nimankii maxay ahaayeen koobka adduunka ka dhacay. Waa kaa Brahim Diaz. Hey walle intuu rigooro khasaariyey xilliga kaa baana habeenka waddankiisii xilligaa loogu shubay. Hey hey, idinkaa khasaariyey fursadiine. Alla banoonina calabugsana, bal fiiri yaa. War Ilaahay amarkii oma waxaanu daawanaynaa nimankii inta gool laga dhaliyey xanaaqay garoonka ka baxay baa intay rigooro badbaadiyeen baa waxaan daawanaynaa miya iyagoo haddana gool dhalinayo kaga hormaraya Morocco. Waariyaahe, habeen shoog buu habeenka kan u ahaa. Bal waayahay, waxaa la gaaray 119 daqiiqo, waa dhammaadkii ciyaarta. Haddii micnaha xilli dambe nimankan rigooro ay badbaadiyeen ay dhaliyeen, arma inuu xilli dambe laga baraajeeyaa, mise waxaan arkaynaa caawa niman mar garoonka ka baxay ee la soo celiyey, lasoo tuugtuugay, ee rigooro badbaadiyey, ee gool dhaliya, koobka qaadaya? Miyaan caawa markhaati ka noqonaynaa? Waxay bahashu ku taagan tahay 120 daqiiqo, extra timeka lagu dari doono 4 ilaa iyo 5 iyo 3. Walle banoni markaad maqli jir qofaa dhulkiisu caawiya. Ana hadda kahor waxaa arkay reer faara Ingiriis oo dhahay dhulkeenan caawinaa camal, Talyaaniga homekiisa kaga soo qaaday miyaan Wembley meeshii Euro looga qaadayay. Walle wixii lagu dari doono arki doonaa. Ar banoni nimankiisa 3 daqiiqa ah, walle Morocco waa jabtay. Brahim Diaz tan weligiis ma ka hari doonto. John Terry waxaan arkay maalin dhahay mataqaanaa Champions League uu ku fayay ee Man United ay qaadaysay ee ahaa wada All England markii ugu horeysay, kuwana garoonka may ka baxaan ciyaarta Morocco ida kaliya xoogaa yar carabnima ku jirto kuwaan isleedahay xoogaa yaa anigu waxa kuwaan kala dhagax waano macnaha yacni sideedoo kale waa madaxa aad u taagan. Marka waxa weeyaan John Terry ayaa waxa ilaa hadda uu ka sheekeeya isagoo xataa Champions League ku guuleystay inay ka hari. Macalinkii Morocco waa yaaban yahay. Brahim Diaz tan weligiis kama hari doonto. Morocco in 50 sano kadib ku guuleysan weyso koobka, caawa isagaa qaadanaya eedeeda. Banaanka maa la joogaa habeen banaankii lagamaa la joogaa yaa rigooradii dhammayd haddii lala ciyaarta dhammaan lahayd waa kaa. Hadda igaa 3 daqiiqa ciyaarta u harsan tahay. Nimanka Senegal baana sii weeraraysa. Adduunka waxa ugu necbahay mar adoo gool raadin adiga Lebanon lagugu sii wado. Marka yaab baa habeenkan meesha yaalla. Marka John Terry Champions League laga qaadayay Chelsea 2008 uu ku fayay habeenkaas, waxa uu yiri waxaan ku dhawaaday nafteeda inaan dilo. Qaybta sare qolka aan ka degnaa intaan koray dabaqa Yani ciyaartooy iga soo gaaray mooyaan, wuxuu nafteeda inaan gooyaan rabay ilaa iyo maanta, inkastoo Champions League ku guuleystay mar dambe xataa, ilaa iyo maanta wuxuu leeyahay waa ka shalaaya midda. Marka Brahim Diaz weligii uu ka shalaanaya midda tan. 1 daqiiqa sidaa ku baxday, 2 daqiiqa soo hartay, weli Senegal way ratamaysa haddaanba loogu darinba. Wareer Morocco waa ku dhacday walle. Ashraf Hakimi iyo tacbi Tirbel baa ku dhacay dadaalka hore. Habeenka habeen madow iska ayuu iska ahaaba gebi ahaanba ciyaaraha, waana kuwa kale waan ku tegi doonaa. Bal ii kaadi, cidan baan caawa ku tahay wallahi. Senegal Mane Afrikaanka taariikh wuxuu qayb ka noqonayaa ragga ugu waaweyn taariikhda Africa Nation ku guuleystay buu habeenka qayb ka noqonayaa ee dhowr xabo isku haysta. Markiisii labaad buu wadankiisa u qaadayaa. Yaa ninka la yidhaahdo Sadio Mane waa ninka caawa hadday waddankan koobka ku guuleystaan dartii lagu joogo, maxaa yeelay waa ninka yidhi aan ciyaartan ciyaarna walaalayaal, wax kastaa dhici kare. Waa tiir gooraha la badbaadiyey, wuu dabaaldegayaa. Walle Mane mar kale uu koob u socdaa. Saalax buu soo garaacay, iminkuna Hakimi habeenka ka oysiinayaa. Carab waa israaciyey Mane. War yaa waya, 1 daqiiqa ciyaarta soo hartay. Alla barorina cala wugsanaa. Ma nimankii caawa garoonka isaga baxay baa ku soo laabtay oo celebration isku diyaarinaya? Sidaan oo kale Talyaaniga garbahays haystay markii Faransiisku ay ku soo laabteen comeback, laakiin waxay u muuqataa gebi ahaan bay ciyaarta inay dhammaatay. Talyaanigu haddii lagu soo laabtay, laakiin Faransiisku ku soo laabteen iyagoo garbahays haysta, tan wayba ahaatayba. Marka habeenkaana banooniga ma joogno inaan markhaati miyaanu ka nahay? Habeenkan miyaanu markhaati ka nahay oo Morocco koobkii laga qaadayo? Tababarihii garoonka ka baxa ciyaartooygiis yidhahday ayaa dabaaldegaya. Asaa yidhi ciyaartooyga garoonka ka baxa, saacaddan horena laga dhigay, ciyaartu way dhamaatay wir moogtahay. Waa ka gabdhihii Morocco iska oynayaan, maamulkii mas-uuliyiintii Morocco. Ciyaar waa dhammaad, fariimbiga afkaa lagu hayaa. Reer banaan reer dudaaye, raggii garoonka isaga tegay baa soo laabtay, rigooro badbaadiyey, dhaliyey gool. Iminkuna 52, 3, 4. Waa daraamihii ugu weynaa Africa Nation weligaad arkayso. Yaa waa kaa, hadday baastaan weli ciyaartu waa la dhamaynayaa. Senegaalka bruniga sii baasanaya ar waxay xanuun tahay waxa kan. Yaa Morocco waa ku dhacday. Brahim Diaz weligiis ma ilaawi doono midatan. Waa ka walalaadayaa, waa la dhamaynayaa, afkuu ku hayaa frimbiga haddii lasoo tuuro. Waa yahay, haye haye, ayaay war Moroccaanku way iska oynayaan. Yaasiin Banu baa soo tuuraya ugu dambayntii. Waxba lagama qaban karo midaan, waxba lagama qaban karo. Tagtay saacad, saacadii tagtay, waa soo tuuray, khalaas. Morocco waa kaas caawa, waa kamaane. War Ilaahay amarkiis badnaa, Ilaah buu mahadinayaa. Markaa sujuudayaa ninka la yidhaahdo Mane sidii caadiga ahaydba. Qof walboo Senegal garoonka tagna waayaabo iska istaagsan yahay. Ma idan sheegin uu leeyahay. Waa ka sujuuda looda dhicin qaarka muslimiinta ah. Ilaah bay mahadinayaan, sujuudayaan. Arbano nacla buugsanaa caawa maqaar baanu aragnay, maqaar baanu aragnay. Morocco koobkii gurigeeda looga qaaday. Brahim Diaz isagoo canug yara middan weligii way saameyn doontaa. Next time Hakimi iyo Brahim iyo waxaynu yani ku arki doonaa haddii koobka Kenya ka dhici doona ay ku guuleysan doonaan. Kolley marka xigta ileen Kenya ayaa lagu qaban doonaaye. Walle waa kaa banooni naclaa wugsanaa, arma qaar naclaa wugsanaa. War waa ka nimankii dhammaa oo caawa garoonka ka baxay, ciyaarta xayiray, ayaa koob ku guuleystay. Bal ka war, waa sababtaan idin yidhahdo maqaarka macna calaabu gooyaan runtii. Yaa wax walbaa ka suurtagala. Waa ka caawa AFCON 2026 waxaa ku guuleystay waddanka Senegal si mucjiso ah oo marna aadan weligaa ilaabi doonin. Yaa waa ka Hakimi. Walle waa dhammaatay ciyaartii Senegal. Hambaliyo Senegal, iyagaa koob ku qaaday. Habeenkii waa soo dhamaaday. Waa ka hambaliyo Senegal. Dhinaca kalena waxa weeyaan caawa Barcelona intaan Afrika ku mashquulsaneen baa loogu dhex qariyay guuldaro. Anigu arkay caawa in amar ku jireen iyo mashaqo nimankaas ay haysato. Anigu waa dareemayay, saakayaan soo bilaabay, galabtaan ku daray. No Rafa dhibaato weeyaan, no Rafa. Marka Maxamed Qadar idin dhihi jiray, war Rafaad ku tiirsan tihiin, war Rafa la idin wada. Yamaal, Yamaal waxba ha sheegin, waxay hayaa ma laha. Ninka idin wada ninkaas buu waataan idin dhahay dhowr ma xataa Facebook ku soo qor. Macnaha madaxan wax ka dareemaya habeenka dhan waa lay saarnaa, afkaygan baa la saarnaa. Rafa war Rafa, Rafa ilaa galabta ku soo hay. Rafa waa dhaawacayaan leeyahay runtii. Facebook aa Rafa hayey hayeyda ku hayay. Maanta caawna waa idin guwaabinayay runtii. Caawa Barca waa la garaacay 2 gool iyo gool. Real Madrid qusulkeeda weeyaan runtii. Inkastoo Brahim Diaz caawa xidigoodii ahaa madaxu xanuunayo, Barcelona bay Madridistuhu ku farxsiin ugu yaraan. Inkastoo wiilkaas midaas aynu ka go'ayn. Caawa saddex dhibcood bay habeenka lumiyeen. 11 ciyaar Barcelona unbeaten ahayn, caawa waa la garaacay. Horaan kugu sheegay Raphinha la'aan dhibaataa jirta, waana sababta Toni Kroos ku leeyahay Barcelona hal habeen oo soo mara Raphinha xun ama Yamal oo xun ama Pedri oo xun ay ka dhigan tahay in Barcelona Champions League ayan ku guuleysan karin. Buu Sacuudi Toni Kroos lahaa kana kuma guuleysan karaan buu lahaa ugu dambeeyay. Difaacooda liita, Rashford intuu soo bareejiyay ciyaarta, intii bareejada lagu dabaaldegayo ayaa goolkii kale loogu daray Barcelona. Marka iyagoo difaac xumi waa lagu yaqaanaa difaacaas.
Oo jooga Barcelona Champions ku guuleysan karto malaha, waa sababtuu Toni Kroos ku leeyahay runtii. Marka hadduun Raphinha joogin, spirit kooxdaa maqan, caawihii kooxdaa maqan, dhalihii kooxdaa maqan, qof walba qofka waxaa maqan kooxda dhan jiidaya. Markuu Maxamed markii dhihi jiray waa Raphinha baa kooxda jiidaya, caawa kaas arka. Marka caawa mashaqada socotay cidan baa lagu dhex jiiday. Ya kambi hore Barcelona anigu arkay habeenka meel loo wadaba khalad foul, Fermin ba intuu gool dhaliyo foul baa leeyahay runtii. Haddana Barcelona laga macnaha gool kale ay dhalinayaan runtii Barcelona ina waa la diidayaa. Kadib gool laga dhalinaa, rigoore heleen, haddana waa la diidayaa. Ad habeenka wax kasto lagaa diidayo meel baa lagu wadaayo, amar baa kugu socda. Marka caawa Madrid nimankanu hal dhibcood bay usoo jirsadeen. Real Madrid wuxuu madaxweynuhu ka digay zero cup season kale inaanu yeelin buu ka digay runtii. Marka waana ka caawa horyaalka liiga xamaasad buu yeelanayaa iminku. Marka Lewandowski iyo Rush inkastuu gool keenay, Yamal caawa meesha waxuu ka keeni waayeen. Waana sababtan kule aniga Yamal Messi ma noqonayo, dhaliska Messi Yamal kama noqonayo. Meelahan kale, xirfadahan kale iyo baashaalkan ha kala hadla Messi, laakiin Messi kuma noqonayo ninkan gool, inkastoo da' yar yahay xataa. Laakiin waa ka caawa ciddii ya aan oye albaabkii xiray ku jiraan kadib 11 ciyaarood oo ay mataqaanaa unbeaten ahaayeen, iyana caawa waa lasoo afjaray oo mataqaanaa runtii waa laga badiyey Barcelona. Taas waa taa Atletico gool uu dhaliyay runtii, yani midka la dhirirka badan Barca ka hela, Sorloth maa la ay ku badiyeen. Betis qudhoodu 8 gool iyo 7 caawin seasonka waxaa siiyey ninkii Antony ahaa. Marka waxa weeyaan 23 ciyaarood. Marka taasna waa tayo caawa Madrid qusulkeeda weeyaan runtii. Caawa waa loogu dhex qariyay cidda inta Afrika ku mashquulsaneen oo le arsaa maxaa waa Afrika banoonigan oo garoonka laga baxay maxaa waa intaan leenahayba Barcelona baa hoosta lagu waday habeenada isku dhex qarisa jira moogtahay. Marka caawa ciddii waa la garaacay. Taasna waa taa nimanka la yidhaahdo Unai Emery iyo Everton, yani Unai Emery iyo Aston Villa waa niyad jabeen. Macalinkoodu wuxuu yidhi war xataa iska daa horyaalnan qaadnee, xataa top 5 xataa uma tartamaynu yidhi. Macnaha habeenku waa laga badiyey. Arsenal meel dadku meesha wada joogaan bal fiiri. Marka Aston Villa oo Arsenal afar dhibcood usoo jirsan lahayd, yacni Janiskii way lumiyeen oo waa laga badiyey. Declan Rice waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay ka xanaaqsan Arsenal, waa waayan sanad kasta Janiska u luminaynaa u lahaa. Saacad ugu dambeeyey wuxuu qayb ka ahaa MVP ciyaarahan basketballka oo ka dhacay London, asaga iyo rag badan baa isku helay meesha. Van Dijk iyo hadhihin waagii odaygii Thierry Henry ahaa, Saliba qudhiis halkaa wuu joogay, Mainoo oo shuquleeyay ciyaarta 90 minute-na shaqaystay markii ugu horreysay safkood Mainoo lagu soo bilaabay seasonkanna toddobaadkan City ay garaaceen waa joogay. Malo Gusto war waa badnaayeen meeshay joogeen. Kolley Premier League halkiisu wax walba ay sii joogaan isbuucan. Marka Arsenal waqtigaas saacidaya, anigu waan arkaya Arsenal waqti inuu saacidayo. Anigu Man City iyo Liverpool waa arkay xaalkooda. Ya Arsenal waqti mar badan bay kooxahaas waqtigu saaciday, soo ma ahan oo Arsenal wax laga dhaawacay ama meel xumarada ugu dhaceysay malaha. Sanadkan waqtigu sanadku Arsenal saacidi karaawi u muuqataa. Kolley Carrick bay isbuuca dambe ka hor imaanayaan. Waa ninka tababarnimadiisa Man United ku meel gaarnimada kusoo garaacay City, Arsenal kusoo garaacay markii hore hadda kahor loo dhiibay, Unai Emery kusoo garaacay, Tuchel la baraajo kula galay buu ahaa. Marka waka Newcastle qudheeda 0-0 bay galeen. Waxa weeyaan waxaa gool la'aan ku dhacday markuu ka tegay saaxiibkiisii Isak. Anthony Gordon wax ka badan sanad ninka kan gool caadiya oo aan rigoore ahayn kama dhalin horyaalka. Waxaa ugu dambeysay 12, 15-kii January. Ya waree Gordon maxaa ku dhacay? 15-kii January 2025 ugu dambeysay, 18 January marona macnaha ya weliba ha ayay ahayd maalinka markuu ciyaarayo. Taasna waa taa arrinta Guehi ee Manchester City. Tijaabada caafimaad ee koowaad ayuu ninka kan u dhamaystirtay. Waxa weeyaan waa ninka saacad ugu dambeeyay mucaaradka, ninka diyaaradda bad la ridi gaarteen be maxaa dhacay? Ya ninka diyaaradiisa degi weysay, magaalada Manchester ku degi weysay, jawigu aad u xun daray, diyaaradda iska warwareegtay, iska warwareegtay, iska warwareegtay, khataatu gal ninka. Waryaa ninku waaba dili gaarteen mucaaradow, ilbaad ku dili gaarteen. Ya Pep Guardiola marka maalinta dhalashadiisa isbuuxun bay u ahayd, 55 jir, yani 55 sano jirsaday. Manchester derby inuu madaxa badiyay bay ahayd, wayn u noqon. Ha yeeshee malaha saxiixa Guehi baa waxaa looga dhigayaa yacni dabaaldeg maalinta dhalashadiisa. Waxa weeyaan waa ninka weysa ciyaaryahan soo ciyaaray 531 ciyaarood, 25 dhaliyey, 59 caawiyey beriga ciyaartoynimo. Tababaranimana waa tababaraha labaad ugu koobka badan taariikhda kamaldaariga. 974 games ayuu soo maray lagu leeyahay runtii, 708 badiyey, 131 jeer laga badiyey. Wayaan 55 jir buu noqday. Arrinta dhinaca kale, Zinchenko, laacibkii hore Arsenal, waxa weeyaan wuxuu ku biiray laacibkii kooxda Arsenal weeyaan uu baxaa markuu hadda baxayay, wuxuu ku biiray dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Ajax buu ku biiray. Marka isna waa ka tagay, halkaa boos buu ka waayay. Chelsea ilaa hadda waxay qarka u saaran yihiin heshiis shakhsiga xataa ay la gaareen ninkii Jeremy Jacquet la dhahayay runtii heshiis la gaareen. Waxa ay sugayeen inay dhamaystiraan heshiiskan, lacagaha xoogaa la isku hayaa, laakiin ciyaartoydu way ka dhamaysteen. Difaac weeyaan, waa Malakasay kale soo gadanayaan difaaca. Cidda lacagta badan leh dadka ma arkaane.
Marka waxaa maqli jiray jabhad ciyaaryahan la dhahayo jabhadow jabhadow maqli jirta adiga, ciyaaryahan jabhad la dhahayo maqli jirta adiga. Kan Jagwad waano Jeremy Jagwad waa jabhad jabhad ar jabhadow maqli jirta ciyaaryahan la dhahayo. Yaa kan jabhad la iska isna qudhiisa jabhaday la soo wareegeen mar ay la wareegeen Chelsea. Al Hilal qudhoodu Nasr Sacuudi way badiyeen, laakiin nimankan way diideen gool looga hormaray, labay ku bedeleen. Navas mid kamid xataa dhaliyay. Hogaanka horyaalka iyagaas weli sii haya. Roma laacibkeeda Maalin wuu tagay halka ka Roma habeenka safashiisa ugu horeysaba yaa goolka horeba ciyaarta isagaaba keenaba, wayna badiyeen. Dhinaca kale AC Milan bareejo ayaa ugu dambeyntii habeenka badbaadiyay xilli dambe iyagoo erer baan ogaayay, laakiin waxaa badbaadiyay AC Milan oo meel lagu soo baxay Jarmalka saacadii ugu dambeeyay ay la soo wareegeen bishan la soo wareegeen, kaasoo intuusan kooxda yacni gool u dhalin oo kooxda u qabanba hotelkiisii saacadii ugu dambeeyay loo dhacay. Waxayna ahayd wax yaab lahayd, ciyaartooy qaar guriga loogu dhici jiray, waa wax macquul, laakiin hotel dhan baa ninkaas ugu dambeysay lagu dhacay, lacag gaaraysa macnaha dahab iyo saacado gaaraya qiimahooda adiga 400,000 baa hotelkiisii laga jabsaday oo laga dhacayo. Saacad ugu dambeeyay waa ninka tiis ka haysatay ayaana caawa AC Milan fakiyey. Milan still waxay bushgaraynaysaa iyana horyaalka Serie A. Inter Milan bayna aad u daba ordayaan runtii oo ay hayaan. Waxa weeyaan hadda Talyaanigu ciyaarihiisu waxa weeyaan Inter 49, AC Milan 46, Napoli 43. Massimiliano Allegri howl buu hayaa daacadii markuu kooxda dib ugu soo laabtay. Waa kaa waarar asxaabtahay, nabadgelyo.